Taliska booliska horta niyow ilaah u dhib dhaamaa dhihinaa. Sababtan wax kale maaha, taliska booliska waxaa madax ka ah Asad Diyaano. Asad Diyaano weligiis dhiboo ma gelin, dib u jeeso, hore u soco, salaansaar, toono weligiis lama dhihin.
Magaaladan waxaa ii muuqata dowladda Soomaaliya inay maandooriyo iyadu kow ay ogoshahay.
In lagu gado.
In lagu gado ay ogoshahay.
Dowladda.
Haa, waayo maanta haddaad aragto istiraatiijiyadka magaalada isgoysmanka.
Waan uga mahad celinaynaa in la helo wakhtigan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhiirato inay yidhahdaan waxaan masiirka ummadda aan u dhaarton kitaab gacanta u saaro uma qalmaan, anigana iima qalmaan inaan ka shaqeeye, waan diiday tiraahdo, oo qabkooda oo intaa ka sarreeyo, dhaqaale iyo mishaar iyo wax la siiyo qabkooda oo ka sarreeyo.
Waxaa isa sii taraya hadalheennadii ka dhashay taliyihii dekedda ee sheegay inuu xilkiisa isaga casilay sababo la xiriirta culays xooggan in lagu saaray inuu sii daayo kunteenaro daroogo ah uu isaga gacanta ku dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo mikrofoonka TV-ga Himilo aan la dhex qaadnay ayaa ku warramay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano uu cadaadis xooggan ku saaray taliyaha in uu xilkiisa iska casilo markii uu diiday in uu sii daayo konteenarada ee daroogada ah uu isaga gacanta ku dhigay, sida uu sheegay. Haddaba waxaa muuqata in arrintan ay tahay oo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in koox madax ah ama ganacsato ah ay ka dambeeyaan in dalka la soo geliyo konteenaro ama sidoo kale waxa loogu yeero daroogooyinka xad-dhaafka ah.
Haddaan su-aasha u gudagalay ah iscasilaadda taliyaha, horta shalay saa ognahay baarlamaanka kala fadhiga yeeshay kaasoo loogu doodayo arrimaha muqaadaraadka. Waxayna ku soo aaday xilli taliyihii dekedda xilka uu iska casilay. Marka meeshaas waxaa ka cad horta dhibaatooyin badanaa jiro. Horta taliska booliska horta niyow ilaah u dhib dhaamaa dhihinaa. Sababtan wax kale maaha, taliska booliska waxaa madax ka ah Asad Diyaano. Asad Diyaano weligiis dhiboo ma gelin, dib u jeeso, hore u soco, salaansaar, toono weligiis lama dhihin, weli wax toono lama soo dhihin. Ina boqoraa tahaa layidhi darajo jenaraal ah afarta laga saaray. Ciidan boolis sideedaba macnaha dowladaha institution kale sharciyada leh, ninka markuu khibraddiisa ugu yaraan 20 sano markay tahay oo weliba nin akademi uu yahay oo tababar u soo maray aa xilka loo magacaabaa si shaqadii macnaha qofka loogu igmada oo u barto. Ninkan nin ganacsado ahay Asad Diyaano. Xilkan taliyaha booliiskan wuxuu arkaa xilka u hayo arrimo ganacsi u arkaa. Yarka hadda waxaa la magacaabay Nofembaraa la magacaabay, 1-da January, 3-da Januaryna xilkaa laga qaaday. Bil iyo bar ma dhamo. Waxaa xilka looga qaaday wax kale ma ahan, waa daraagis, xashiish iyo qamri iyo bilibili iyo daroogo oo qabtaa xilka looga qaaday. Waxay ahayd in la abaalmariyo raggii iska lahay baalkii lahay soo dejiyey, raggii soo dejiyaan oo la wada keenay maxkamad la saaro lagu dalacsiiyey ahayd. Dunida saa ognahay eelaboorada kaniini bis hal xab kaniini nin lagu qabto 20 sano xabsi waayo.
Horta marka ugu horeyso, horta maanta dalkaa wax badbaadi karo waa dhalinyarata hadda mid wiilkaasoo kale waay. Haddii ouba diiday, haddiiba sax tahay oo uu diiday in maandooriyo magaaladan la soo geliyey, dhalinyarta madaxa maskaxda loo qalda oo uu diiday, horta waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Magaaladan waxaa ii muuqata dowladda Soomaaliya inay maandooriyo iyadu kow ay ogoshahay.
In lagu gado.
In lagu gado ay ogoshahay.
Dowladda.
Haa, waayo maanta haddaad aragto istiraatiijiyadka magaalada isgoysmanka wax walba oo ummaddan maskaxda ka qaldaa aa lagu gadaa. Waxaa ka mid a isgooskaas dabkaa kugu horreeya waa lagu gadaa, Ceelgaabtaa kugu horreysa waa lagu gadaa, liidaa ugu daran oo bulshada madaxweynuhu u tagaa, ra'iisul wasaaruhu u tagaa, waa lagu gadaa, luuqaa lambar 4 oo aa arkayso ceelbarka u muuqda lagu gadaa. Yaa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya raalli waa ka tihiine. Niman waxaan leeyahay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay dhallinyaro badbaadisa, maadaama ay maanta na gadanayaan kuwa mas-uuliyiinta noo ahay ayba raalli ka yihiin dekadda laga soo dejiyo, ay raalli ka yihiin. Taas waxaan tusaale qaadanaa sidee magaalada Muqdisho ee dowladdii dhan, guddoomiye gobolka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiye gobolka Banaadir ay wada joogaan, walaa booliiska wada joogaan, see maandooriyo loogu gadi karaa ay raalli ugu noqon karaan?
Arrintaas haddaan shacabka Soomaaliyeedna ru'aantii aad iyaga, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, aad baan u dhegtaageynay. Taliyaha haddii waxa uu isu casilay iyo waxa uu sheegay ay isleeyihiin oo sida wax u sheegay ay wax u jiraan, waa ru'aantii waa halyaay qaran.
Waana nin booskii ku habboon ay ka soo baxay oo waajibaadkiisa sidiisa u gutay. Waan uga mahad celinaynaa in la helo wakhtigan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhiirato inay yidhahdaan waxaan masiirka ummadda aan u dhaarton kitaab gacanta u saaro uma qalmaan, anigana iima qalmaan inaan ka shaqeeye, waan diiday tiraahdo, oo qabkooda oo intaa ka sarreeyo dhaqaale iyo mishaar iyo wax la siiyo qabkooda oo ka sarreeyo in la helana ru'aantii farxad bay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeeyaa sidoo kalena in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jidkaas qaado oo tiraahdaa waxaanu ma saxno kaana yeeli mayna ee amarkaas sidaasoo kale uga soo horjeesato in la helana ru'aantii.
Wuxuu sheegay inuu xilka iskaga casilay kadib markii la cadaadiyey oo la yidhi sii daaya waxaa qabatay. Ka warran?
Dabcan waddanka aan joognaa waa waddan Ilaahay xaalkiisa og yahay oo musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo magaciisa iyo wax isdabamarintu 100% ka gaaray. Meel kasta oo hay'adaha dowladda ka mid ahayna gashay isdabamarintaas ay gashay. Waa wax anytime la dhihi karo way dhici karaan ama xaqiiqo loo qaadan karo ama la soo dhaweyn karo. Ru'aanta anugu xitaa waxaan aaminsanahay waxaasu inay wax dhici karo ama runa inay yihiin aan aaminsanahay.
Wallaahi taasayta shaki kuma jiro, waa burburin yacni maskaxiyan dadka la burburin rabaa, nolosha loo quuri la'yahay inay macnaha horumaraan oo hore u socdaan oo ganacsadaan oo especially ay isbeddel sameeyaan aa loo diidan yahay. Qof marba yacni oo rabo inuu yacni daroogo ku siiyo waa qof macnaha nolosha aa nooshahay ka xun waayo. Marka waddamada caalamku waaba la tacaalaan daroogooyinka konteelarada iyo kontrabana lahaa, inkastoo ciidamo khaasa oo hadda la xusi karo oo arrimaha daroogiska u xil saarano oo 90-ka la dagaalama aysan jirin. Waayo markii magaalada dhex maraysid meelo qaar waxaa jiro xashiishka sida normality-ga isaga cawaayo, xitaa waddada lagu marayo. Marka waxaas oo kaleeto laama amniga inay yacni sharciyaal ay ka soo saaraan.
Bula Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Tarabiyaano.